Meeshaan waxaa isoo sheegay wiil saaxiibkii ah oo meeshaan isku baranay. Asagaa dhahay meeshaan waxaa weeye dhakhtar fiican weeye, saas darteedaa u imi. Run ahaantiina waxaa weeye runtii weeye aad ba u fiican tahay meeshaan. Waxaan ka cabanayay run ahaantii markaa dhoola caddeeyo inta badan afkaas ku qaban jiray, waayo ilkahayga waxay ahaayeen, maxaa la dhahaa, yellow karar bay ahaayeen. So mar inta badan afkaa qabsan jiray, laakiin waxaa kaloo ka cabanayay ilig baa idaloolay oo maxaa la dhahaa way xanuunay, markaa cunto cuno way xanuunayay. So intaasaan ka cabanayay. Run ahaantii iridka markaa kasoo galay aaba meeshaan joogeeda dareemay inay inaba caadi ahayn. Waxaa jooga, maxaa la dhahaa, gabdho Soomaali ah oo kaale iska arag, maasha Allah. Magaceeda waxaa la dhahaa Mega Dentist. So aniga markii hore sidaa ahaa iyo sida layga dhigay, various layga dhigay, inaba caadi ah maaha. Marka waxaa weye waxaan idinku dhihi lahaa meeshaan inaa imaadaan. Waxaa weeye shaqaalaha inaba caadi maaha. Hadday noqoto kharashka, kharash waxaa weeye shaqada lagu qabanayo iyo lacagta lagaa qaadayo isma walahaba.
Saabirin, caawa waxaan doonaya waxyaaba badan aanad ogeyn inaan kuu sheego. Hodan maaha sida aad moodaysid. Cadaawadda aabbaheed iyo reerkooda inoo qabaanna iyadoo inooma qabto, balse taa beddelkeeda waxaa jira dhibaatooyin badan oo inaga darteen ay u martay, laakiin aadaan adigu ogeyn. Caawa laga bilaabo waxaan doonayaa inaad middaasi ogaatid. Waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan karin, laakiin dhulkeena iyo gurigeena inaan dub helna cidda ka dambeysay waa Hodan.
Ka dambeysay? Sidee ugu dambeysay?
Adeeranu dhulka inoo iibiyo waxaa ku qasbay odayaal beesheenna ah. Odayaashana cidda warka u geysay cid kale maaha, waa Hodan. Marka taas laga yimaado, waxaa jira dadaallo badan ay u samayn jirtay sida nolosheenna iyo nafteenna ay u badbaadin lahayd. Waxaasoo dhan adigu maad ogeyn. Waxa keliya u haysatay inay cadow nagu tahay.
Oo haddii ay waxaas oo dhan jireen, maxaad mar hore igu sugaysa, Siyaad?
Saabirin, waxyaabo badan baa jiraanu ka cabsanayna, kuwaas baana nagu qasbay inaanu qarino.
Inkastoo weli cabsidii jirto, haddana caawa waan ku qasbanay inaan wax walba ku sheegno. Hodan waa walaashaa, Saabirin. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay kuu qabatay xitaa anigu inaanan kuu qaban karin.
Siyaad, saasa dhihin. Wax walbaan qabtay waxay ahaayeen wax aniga igu waajib ahaa.
Ma rumaysanaysaa lacagtii jaamacadda aan kuu keenay waxay ahayd lacagtii dahabkeeda? Haa, dahabkeedii bay iibisay, waxaan u iibisay si aad jaamacaddaada iyo waxbarashadaada aad u dhigatid.
Saabirin, intaasii ka ballaadhan baan isku leenahay, waayo wax walba waxa ka qaalisan walaaltinimadeena. Mar walbana waxaan ku arkaa anigu walaashayga yar.
Halo.
Sacda, gurigaan hor taaganee, ma soo bixi kartaa?
Haa, waan kuu soo bixi karaa.
Okay, waan ku sugayaa.
Haye waay.
Mawlid, iska war, see tahay?
Sacda, waxaan rabaa inaan caawa kuu sheego oona aad ku farxi doon.
Ii sheeg, muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo xidhiidhkeeni.
Maxaa ku hadlaysaa, Mawlid? Waan kula kaftamayaa dheh.
Ma kaftamayo, waana iga dhab, mana rabo inaan ka laabto.
Okay. Waxaad ii sheegtaa sababtaad xiriirka u gabagabeynayso iyo waxaan kugu sameeyay anigu.
Anigaa raba inaan soo gabagabeeyo.
Anna waxaan rabaa sababta inaan ogaado soo gabagabeynayso. Ii sheeg, Mawlid. Igu dhow qof kalaan jeclaada. Igu dhow weligaa kuma jeclaan. Oo been baan kuu sheegi jiray. Wuxuun ii sheeg. Suurtagal ma inaad sabab la'aan aad igaga tegayso?
Haddii baan kaa tegayo, maxay ku tarsaa inaad ogaato sababtaan kaaga tegaya?
Waa ii taraysaa, ii sheeg. Ugu yaraan waxaan ogaanayaa qaladka la igaga tegay.
Haddaba ma jiro wax khalad oo aad leedahay ee aniga doonaya inaan keli ahaado.
Okay, waa mahadsantahay, Mawlid. Mid ma kaa codsadaa?
Haa, iga codso.
Sirtaan kuu sheegay labadeenna ha inaga dhaxayso, qof kale ha u sheegin.
Okay, waa ballan.
Qaali, waad mahadsan tahay. Gurigu inagaa soo gaarnay, horda iska noqo haddaba.
Mise waan ku sugaa inta albaabka lagaa furayo?
May qaali, adigaaba u baahan lagu sii dhaweeyo.
Dee kaali sii dhaweey, annagan ku soo dhaweeyey, midkeenba mar la sii dhaweey.
Xagee ka tahay xilligan?
Magaaladan jiray.
Magaalada xaggee?
Maxaad uga baahan tahay adoo xaggan jiray?
Ma ogaan karo. Haddaan rabo inaad ii sheegto dhib male. Qasab igu sheeg kuma dhihi. Ana only waan ku weydiiyey.
Hablahan saaxiibanahay baan la joogay.
Goorma saaxiiba yeelatay, Hodan?
Waddadii rumaysan adigu maxaad wax iga weydiinaysaa?
Hodan, wax la rumaysan karo iyo waxaan la rumaysan karin baa jira. Anoo aabba ma ihi. Sacdaan ahay. Waana ku fahmi karaa.
Maxaad fahmi kartaa? Ii sheeg bal waxaad fahansantahay.
Waxaan fahmayaa inaad saaxiibada ka iman ee meelo kale aad ka timi.
Haye, xaggan ka imi?
Ee dhegeyso Hodan. Caawa oo dhan waxaad kuma murmuna. Adii su'aal ma ku weydiiya?
Weydii.
Adii Siyaad maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa naga dhexaan lahaa anigii Siyaad?
Su'aashan ku weydii baa igu soo celin qurxay anige. Maxaa adii Siyaad idinka dhexeeya? Ani ima jawaabsid soo maa? Cidda jawaabta saxa siinaysa anaa aqaanayso.
Soo soco.
Aabbe, wana see tahay?
Ma fiicana aabbo. Adigu sidee tahay?
Waan fiican, alxamdulilah. Aabba, laba war baan kuu sidaa, midna wanaagsan, midna aan wanaagsanayn.
Bal aabba, ii sheeg.
Kan ku hormaraya.
Labada kaan wanaagsanayn. Da ii sheeg, maxaa ku aamusiyey?
Aabba, inaad iga cadhootan ka baqaya.
Kaa cadho maayo aabbo, ee ii sheeg.
Aabbo, qalad weyn baan sameeyey. Sirtiina qayb ka mid ah qof la wadaagay.
Iyaad la wadaagtay?
Aabbo, wiil asxaabnahay waanaan isdareensanayn sirta u sheegay, laakiin wax badan umaan sheegin.
Bal ii sheeg waxaad u sheegtay.
Keliya aabbo, waxaan u sheegay colaadda inaga reerka inaga dhexaysa iyo sababta keenta.
Maad fududaan jirin aabe, maxaa ku helay? Miyaanay ballan inaga dhexayn inaad cid la wadaagin?
Haa aabbo, u sheegay ismaan lahayn, laakiin si kadis afkayga uga soo dhacday. Wax badanna uma sheegin, wax yarun baan u sheegay.
Wiilkaas wax xidhiidha ma la leeyahay reer Jaajaale? Aqoon ma isku leeyihin?
Mayma aabba, cidna kama yaqaano. Wiilku mid kale maaha qof war jecel. Waxaa laga yaabaa halkaan ugu sheegay inuu ku iloobay oo kaga dhaqaaqayba.
Mar dambe ayaanay dhicin aabo inaad cid wax la wadaagto.
Haya aabbo.
Haye, bal warka wanaagsan ii sheeg.
Ii waran Saabrin, see tahay?
Waan fiicanahay, adigu waran, see tahay?
Oo ku wacanayaana. Ka waran joogaaga imika, see dareemaysaa?
Waan dhaamaa sidii hore. Waan soo fiicnaanayaa, gaar ahaan caawa jawigu wuu fiican yahay.
Maxaa kugu soo kordhay caawa?
Waxaan si qaldan u fahansanaa ayaan caawa sida saxda ah u fahmay.
Waxaan ogaan kara maaha miya?
May, waad ogaan kartaa caadi.
Haye, ii sheeg.
Waxaa jira mawlid reer aan ilmaadeernahay oo colaad inaga dhexaysay. Inaan reerkaa ka dhalatay ayaan moodi jiray inayna colaadiso, laakiin waxaan ogaaday caawa inayna caawin jirtay.
Haye.
Marka arrintaas baan ku faraxsanahay caawa.
Inanta magaceed?
Ma garanaysi xitaa haddaan kuu sheegay magaceeda.
Waa inta soon kartaa, ii sheeg.
Hodan baa la idhahdaa.
Hodan Xuseen ma la idhahdaa?
Haa, oo ma taqaanaa?
Maya, iyada ma aqaanay, walaasheed baan aqaanaa. Reerkaas ma ilmaadeer baa tihiin?
Haa, waa reerkan kuu sheegaya colaaddu naga dhexayso.
Okay Sabrin, ma ii sheegi kartaa wax colaadda keenay?
Ma garanayo waxa keenay. Anigu waan ku garaadsaday iyadoo jirta, laakiin adeerkay wuxuu sheegay inuu aabbahay ku colaadiyey balwadda.
Laakiin hadduu balwadan ku colaadiyo, idinka idima colaadiyine keligiin buu colaadin lahaa. Ama wax kale jiraan?
Ma garanayo anigu wax kaloo jira. Hooyaday iyo aabbahay wax kale iimay sheegin.
Waa ka xumahay Sabrin. Insha Allah wax walba waa hagaagi doonaa.
Insha Allah, habeen wanaagsan.
Habeen la mid ah. Okay, hadda waxaad leedahay hantidii adeerkay waxa dhacay aabbahay lana wareegay. Laakiin ilaa hadda ma fahmin sababta colaadaas oo dhan keentay.
Anaa kuu sheegaya, qof haddaa hantidiisa ka dhacdo oo haddana soo dhaweysto, waxaa hubaal qofkaas inuu marun ogaanayo inaa hantidiisa aad ka dhacday. Sidaa darteed saano adeer waxba u ogaan, aaba meesha wuxuu keenay colaad, dadkana wuxuu ugu sheekeeyey inuu dibjirnimo ku nacay. Warka wanaagsan wuxuu yaaba inaan ballantan kuu qaado ka soo baxay.
Maxay ahayd ballanta aabba, bale xasuusi?
Saarin hooda ku saabsan kamaynu heshiin.
Haa, waxaynu ku ballannay inaad gabadhaa dhibka haysta aad iisoo ogaato.
Inagu marka hore wax ka shakisnaan Hodan reerka inaa u dabacsantaha ama ay caawiso, laakiin arrintaa ka weyn baa jirta.
Maxaa jira?
Hodan iyo Siyaad way sheekaystaan, waxaana ka dhexeeya xidhiir jacayl.
Yaa, ma hubtaa waxaad ka hadlaysaa aabba? Kaa dhabbaa waxaan?
Aabba, waxaan hubin baan kuu sheegi lahaa, weliba caddayn baan ku hayaa.
Caddayntan waxaad ku haysaa inay isjecel yihiin oo xidhiidh ka dhexeeyo, mise iyagoo meel wada taagan baad soo aragtay?
Aabba, caddayn waxaan ku hayaa inuu xidhiidh ka dhexeeyo.
Maxay tahay caddayntaad haysaa?
Indhahayga waxaan ku arkay Siyaad oo Hodan wada halkan guriga hortiisa. Markay sii kala dhaqaaqayna laabtiis gelin sida laba qof oo isjecel oo kale. Haddaanu xidhiidh ka dhaxayn, ma laabtiis gelinahay?
Sacda, arrinka aad ku hadlaysaa hadduu dhab yahay, waa kee Hodan god madow ku geli lahayd. Ma hubta waxaan aad ku hadlayso?
Aabba, waan hubaa. Haddii ay ka murantana anigaa ku caddaynaya.
Orada igu yeedh labadiinuba qolka fadhiga iigu kaalaya.
Inanay, aabbaha baa ku yeedhaya.
Maxaa dhacay?
Isagaa kuu sheegay, fadhiga ugu kaale.
Waxaan ku weydiiyey, adiga ninka Siyaad la idhaha maxaad iga dhexeeya?
Waxaa naga dhexayn lahaa aabbo. Soo ninka ugu dhi ninkaa reerkooda waan jaray.
Waad hubtaayo waad jartay, soo ma?
Haa, waan jaray.
U sheeg Sacday waxaad aragtay.
Madaa reerka xidhiidhkooga jaray?
Haa, waan jaray.
Ninka Siyaad la idhahda reer kama tirsana miya?
Ha ii sheeg waxaad aragtay.
Caawa u dambeysay guriga hortiisa maydaan taagnayn oo idaan ku sheekeysanayn?
Aabbo, waa beenteeda, may arag annagoo Siyaad wada sheekeysanaynaa.
Mana been kaa sheegaya? Qoftaas waa qurxee. Aabeeg, waa iyada ninka la taaganaa waa Siyaad, weliba laabta isgelinayaan. Waan ogaa inay ka murmuso, sidaasaan videoga uga duubay.
Waad fiican tahay Hodanay. Gabadh adiga kaa wanaagsanna weli maan dhalin. Iminka waxba kuma odhanaye, waagu haynoo baryo.
Ha dhimatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin xiisay, si qalbiyana ayaan idinku xiisay run ahaantii. Waxayna ka dhigan tahay inaynu nahay annagoonan is arag dad kulmay oo family ah. Waxaan si qaasa u salaamayaa dhammaan inta ku xiran Xogmaal, siiba si qaas waxaan usii salaamayaa taageerayaasha iyo dadka ku xiran musalsalka cajiibka Anigu Xalqad Ima Dhaafto, Ilmadii Qarsoonayd. Subscribe garay channelka, ha hilmaamin. Not only that, inaad la share garayso shan qof oo asxaabtaada. Just imagine heerka uu gaari lahaa. Heerka maanta uu taagan yahay waa heer in aan ku qanacsannahay annaga, idinkana ay ku qanacsantihiin, laakiin kasii weyn baan gaarsiin karnaa. Waa musalsalka keliya ay maanta Soomaali ku xiran tahay oo la daawado. Waxaan salaamayaa directorka cajiibka ah, walaalkay Mahad, dhammaan jilayaasha waa idin salaamayaa iyo daawadayaasha. Waxaa ballan noo ah inaad la share garaysaan shan asxaabtiina ah. Aad baan idiin jeclahay, guuleysta. Ballanta waan kasoo baxnay annaga. Musalsalka waa idiin soo deynaa wiigga laba mar iyo waqti cayiman, insha Allah. Waxa soo socdo ayaana kasii weyn. Kooxda Hargeysa waa dhaarsan yihiin, Xamarna waan joognaa. Waxyaalo badan baad filanaysaan.